Annagu guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashadana aan idinku marti qaadno guushii, midhihii iyo himilo shacab oo wakti dheer shuruucda iyo dastuurka dalka ku xusnayd guusheedii qayb ka mida inaynu maanta halkan joogno, oo ah golihii wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 10-kii bisha May shacabka reer Koonfur Galbeed kusoo doortay codbixin toos oo qof iyo cod ah, inaynu maanta halkan dhaarintooda u joogno. Runtii waa wax weyn, waa wax in badan Soomaali ka maqnaa, waana taariikh runtii inta nabadda, dowladnimada, horumarka Soomaaliya jecel farax gelinaysa. Ciddii Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo nabaddeeda iyo guusheeda aan jeclayna runtii ku ah naxdin iyo qalbijab. Maanta waxaanu halkan u joognaa inaynu mas-uuliyaddaas ay la wareegaan, la dhaariyo 95 xubnood oo xubnihii golaha wakiilada ah. Waynoo dhammaantood waxaan filaya inay wada joogaan baan filayaa. Munaasabadeennu hambalyayn, duco, dardaaran iyo siday xilkooda ugu qabsan lahaayeen ayay inta badan ku kooban tahay. Inaynu halkan soo gaadhno oo golihii wakiilada oo Koonfur Galbeed maanta aynu oo lasoo doortay aynu joognaay waxay qeyb weyn ka tahay oo ka jawaabaysaa runtii taariikhda Soomaaliyana qeyb weyn ka gelaysaa su-aalo badan oo Soomaaliya ku jiri jiray. Maanta waxaan meesha ka baxday oo tan markhaati ka tahay iyo doorashadii ka horreysay ee gobolka Banaadir ka dhacay iyo qaybo ka mid oo Soomaaliya hore uga dhacay doorashooyin, inaan la isweydiin karin shacabka Soomaaliyeed ma awoodaan inay soo doortaan mas-uuliyiinta heerarka dowladda ee xaqa dastuurka u siinayo inay soo doortaan. Su-aashaas waxaan malaynayaa maanta inay meesha ool. Waxaanu wadi doonaa sidaad qorshaha guddiga doorashooyinka ka aragteen, dowlad goboleedyada dhimanna ee iyaguna doorashadooda ay taagantahay waa dhammaystiri doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidan oo kale inaynu ugu xafladayno una soo dhoweyno labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo codbixin dadweyne oo toos ah lagu soo doortay, oo aan shacabka Soomaaliyeed ka caban doonin annaga reer hebel ah baa xaq aanu lahaynala waa siiyey, waa lay boobay, inaan tartamaa lay diiday iyo wax la mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo xubnaha golaha wakiilada dooran, waxaan leenahay hambalyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo taariikhda ku galay dowlad goboleedkii labaad ee Soomaaliya ah ee golahooda wakiilada codbixin toosa ku yimaadaan. Waxaa ka horeysay Somaliland oo keliya. Tan waxay noqonaysaa dowlad goboleedkii labaad ee golaheeda wakiilada iyo hoggaankoodu ku yimaado codbixin dadweyne oo toos ah. Waxaan leeyahay hambalyo, taariikhdaas waxaa xaqiijiyey oo nasiib u yeeshay reer Koonfur Galbeed. Marka haddaan intaa idhi, munaasabadeennu waa kokooban tahay, doodo siyaasadeed kuma jiraan. Dabcan tartan baa jiri doona, guddoonka lagu tartamayaa, madaxtooyada lagu tartamayaa. Waa annagaad marti noo tihiin, wixii kambeyni waa waktigiisa, laakiin maanta waxay ku eg tahay duco, dardaaran, hambalyo iyo in Ilaahay xilka idin fududeeyo.